Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacno wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan eed maanta ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Marcus Rashford, xidigan adiga kubadda cagta Manchester United, oo dhaawaciisa laga dayrinayo kadib ciyaartii shalay kooxdiisu ay guusha gaartay ee dhaawaca lagaga saaray. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Zinedine Zidane oo markaasi sheegay in Neymar oo kooxda laga diro ay u sababi karto inuu kooxda PSG isagu hogaamiyo noqdo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doonta waxaa qayb ka noqon doona kooxda ceyrsanaysa Blaugrana ee Real Madrid oo guuldaro xanuun badan kala kulantay Villarreal horyaalka La Ligaha Isbaanishka. Frank Lampard oo lagu soo dhaweeyey guuldaro kooxdiisana markaasi Wolves ay dhegta dhiiga u dirtay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kama maqna qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ciyaaraha maanta la ciyaari doono oo markaasi ugu weyntahay midda la wada sugaya ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gunners. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal daawan doontaan. Daardineeda la socodsiinaya mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports. Waa hagaag daawadayaal, meel kastaad joogtaan waxaad mar kale kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa 9-ka bisha afraad sanada 2022. Sidoo kale waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Ramadaan. Ramadaan wal wanaagsan ayaan idin leenahay. Marcus Rashford, xidiga xulka Three Lions iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa markaasi asagoo laga deyrinayaa dhaawac kasoo gaaray kadib ciyaar shalay kooxdiisu ay ciyaaraysay xidigan markaasi dhaawac lagaga saaray. Tababare Erik ten Hag ayaa warbaahinta u sheegay in xidiga xaaladiisu ay tahay mid hagaagsan, balse uusan xaqiijin karin inta uu ka maqnaan doono kooxda safka koowaad ee Manchester United. Waxa uuna sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo kadib dhakhaatiirta oo markaasi war farxad aan asaga u lahayn hoos kaga dusiyey, balse asaga wuxuu ka gaabsaday inuu si toosa u faahfaahiyo in Marcus Rashford uu soo laabo doono si dhaqsay, inuu wax badan ka maqnaa doono. Geesta kale, Zinedine Zizou Ismaaciil Zidane, xidigii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka Faransiiska iyo kooxo badan oo markaasi Yurub ka tirsan, haatan ah tababaro shaqo la-aan ay ku hayso qaaradda Yurub, ayaa shuruud ku xiray inuu PSG kooxda si asagoo tababaro u noqdo. Waxa uu sheegay in keliya uu shuruud kaga dhigayo in daaqada laga saaro Neymar da Silva Jr oo xidig reer Brazil ah, si asaga uu markaasi u noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG. Waxaana tani la leeyahay waxay kor usoo qaadaysaa cadowtooyada ka dhexeysa Neymar iyo Zinedine Zidane, oo markaa isagu qarsa waayay in Neymar kooxda laga diro si uu asagu halkaasi u qabto. Isla wararka kooxda PSG haddaa ku raaciyo, xalay guul ayay gaartay kooxda Nancy ayay ka badisay. Lionel Messi ayaana xalay gaaray goolkiisii kumaad kulug lahaanshaha dhalin iyo sidoo kale caawinintaba, waxaana markaasi noqday mid asagu rikoorkani waayo badan sugayey. Leo ayaa gool dhaliyey, halka markaasi kooxdiisi 2 gool iyo waxba ay ku badisay. Goolka kalena isla Leo ayaa caawiyo, Sergio Ramos ayuu isagu markaasi ka caawiyey. Geesta kalena, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyadu la kulantay gooldaro xanuun badan kadib markii naadiga Villarreal ay iyadu dubatay. 3 gool iyo 2 gool ayaa lagaga badiyey, taasoo iyadoo ka dhigaysa in haddii Blaugrana kulankeeda Isniinta ay badiso, 15 dhibcood oo nadiif ah ay kaga markaasi ka sarey doonto. Waxaana la leeyahay 10-ka kulan ee u dhiman Barcelona, haddii Real Madrid 10-ka wada badiso, Barcelona waxaa kaga filan inay lix kulan oo keliya iyadu markaasi ay badiso, kulanna ay barbara gasho, si horyaalka La Ligaha ay iyadu ugu dabaaldegto. Si kastaba, Real Madrid ayaa tani waxay ka dhigaysaa inay kasii niyadjabayso ku guuleysiga horyaalka La Ligaha, balse waxay iyadu rajo weyn ka qabtaa UEFA Champions League oo wareega markaasi sideedamaadka ay joogtay, sidoo kale Copa del Rey oo finalka ay la joogto naadiga kubadda cagta Osasuna, 6-da bisha soo socotana markaasi ay wada ciyaari doonaan. Geesta kalena, kooxda kubadda cagta Wolves ayaa gogol xanuun badan usoo dhaweysay naadiga Chelsea iyo tababarahooda cusub ee kooxdaasi Frank Lampard. 1 gool iyo waxba ayaa lagaga takhalusay Chelsea. Tani waxayna tooshka kusii shidaysaa ciyaartooyda tayaxumada la joogta garoonka Stamford Bridge ee galbeedka magaalada London. Gerrard waa markaasi Lampard guuldaro ayaa lagu soo dhaweeyey kulankiisii ugu horreysay. Tani waxay ka dhigaysaa in markaasi kooxdani ay dhibaatadu ay kusii socon karto. Ugu dambeyntiina, caawa waxaa la ciyaari doonaa horyaaladaasi qaaradda Yurub. Kulanka ugu xiisaha badan ee la wada sugayana waa kulanka dhex mari doona 12-ka iyo bar maqribnimo kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. The Gunners waxay maanka ku haysaa in Manchester City iyo Erling Haaland xalay u cadareeyeen 4 gool iyo goolna ay markaasi ayagu kusoo badiyeen. Waxaana markaasi la leeyahay waxa inay ka faa-iideysataa fursadda inay Liverpool gurigeeda ku garaacdo. Garoonka Anfield Road ayay tegi doontaa, halka waa meesha lagu ciqaabo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Manchester ayaa 7 gool kala soo laabatay Anfield.
Liverpool halkaa xoog ayay ku leedahay, walow sanadan ay ka jajaban tahay, kaalin hoose ay ku jirto, balse Gunners Arsenal sideedii kulan ee ugu dambeeyey halkaa guul darro unbaa kasoo gaaraysa iyo barbare, guul markaa kumaysan soo qaadaynin. Waxaana caawa markaasi tababare Arteta iyo wiilashiisii ku qasbay inay Liverpool dardaraan si horyaalka ay usii nooleeyaan. Haddii markaasi Manchester City xalay ay soo badisay, 4 gool iyo gool ayay kusoo badisay, Erling Haaland ayaa laga yaabay isagoo 30 gool gaaray horyaalka Premier League Ingiriiska goollalintiisa. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay daawadan inaan kusoo afmeero barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Daahir Diinada la socodsiinayay. Tani barnaamijka lamid intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.